Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gultoodana sharafta leh rawan fayla kala warka hiraabna telefishinka wartelka raay taariikhda waliba markaas sheegbeeganta sodii kowda bilo koowaad ee January 2026. Doorada warkaan helaanka doorkana ku guli doontaan waliba kumid ahaa ciidanka daraawiishta degmada Buurhakaba oo markaas galantaha ka dhigay koox dable oo markaas dhacay kufsi markaas injeysideen dad shacabeya. Iban Axmed ee warkaas nin faahfaahiye.
Degmada Buurhakaba amnigeeda aad u shaqeynaa, nimankaana la soo qaban doonaa anmaba isla heenba xalay qaabka nagu dhaqmay markaa arkay.
Ciidamada booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed oo kaalada laamo amniga qaybo shil duwan ee beledka Buurhakaba iyo waliba ay ku guuleysan inay gacanta ka dhigaan dabley hubeysan oo dhacaya kufsigan jeysan dad shacab oo safar xaan. Falkan yana ku dhihi deegaanka ku magacaabo Misaar oo qiyaastii 30 iyo dhowr kilomitir jar beledka Buurhakaba yana ciidamada waliba ay ku guuleysan inay gacanta ka dhigaan dabley hubeysnayd oo dhacaya kufsigan jeysan dadka shacabka. Gudoomiyaha maamulka beledka Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaam xil warta la dawayana sheegay in falkan uu fal eedan ku maad uusan mahadnagay amniga qaybo shil duwan.
Hiraabta ciidamada amniga dhammaantiyo banka mahanagaane howlgalkiyo sameeyeen sanadooyinkan dambe degmada Buurhakaba amni eed anfayle hayti oo hadda xalay xamarka kooyan iyo askar anti roogdi dad anti roogi askaran hayna oo yaal xaafadeeda dad xamarka kooy dad magaalada gudaha deganay iyo anti hubkaadadii mayba sameeyana baabur jidka an galeen masaar meelo araw yaa may haka dheena moobeele haan oo shaashada le iyo haan yaryarka iyo beese iyo subag iyo maylarhays malab iyo yaa hadhaan iyo oo hamar injeedan yaa ciidamada amniga ka dabagaleen wanaagsan iyo gacanta lahanka dhaki waana meele ka dagaalameen tuugadii sanba aragahaytan haddana hor fadhiyaan dhowr qof lix qof ahayti saddex qof laha qobadi saddex qof ama qun iyoona ciidamada amniga ka daba rogan may balaha nimankan oo inta kihiren aragahaytan shacabkii hadhayaangna waanona baal surinyin abti hadhayaangna lahay may balana dadka shacabka oo inta roog alaabta laha ka dhacay insha Allahu tacaala mayba alaabtin qaarna waato qaarka siinka maqungna haani qoriidi wadiden hubaysnaayangna waano sadiidan qof inta fadhiyaango nankun oo dhattaka jara xalay ya hamarka koy may larahayus xalay lami may hagalay hamar haka galay xalay lami gudubi meel oo 37 kilomitir ya baabur haka dhaay balaangaha korkoren kufsi hunga suubiyan larahayus wal megel an qaado korne inta kahaabiyan subug iyo nay barfuun iyo dhalaadaas barfuunka tayo wedan iyo ha qaaden marka tuug sidatiisbu Buurhakaba haddii dhaca iska day insha Allahu tacaala Ilaahayaa noo guulsiya ma fakado doona nanki tuuglama Buurhakaba iska day meel kasta seeday 30 kilomitir seeday 50 kilomitir seeday meel kasta usu rooga meel alla meeli roog Ilaahay ba fashiliya tuug. May basin sheegay dadka tuuglama hadda qalbishaka jarta qalbiginka biyi insha Allahu tacaala dowladda gacantiyana ka sima doona haddii Ilaahay ara dowladda Koonfur Galbeed gacantiyana ka simaana waan antana iqaab adaga ka qaada doona nan alla nankii dhac bareer ee jaysida ama dhac dadban jaysida ama handadaas nan shacab ee jaysida may basiinka ballan qaadane tallaabo sharci ee la kasow inti laka qaada insha Allahu tacaala mana ma efii doona nimanka oo hadda maqun sadiida qof eena ma efii doona dabagala kahayna alaabtuna ha naga doogna yoona gacantaha ka dhiga doogna nimankan oo sadiida ee xamar iyo socdaan buundada meel buundada oo Buurhakaba iyo laha ku qobaday herraabtay dhatun la buryowkii la galay hadda laha qobaday dhowr sacdooda la buryaay oo inshaa 2000 habadood lakiridii Ilaahaya mooti iyoona habadaha nagaayan may baldhiyaabagna dad oo qoriidis qaba oo Buurhakaba ka tabi eriba dad haka dhaay masaar dad haka dhaay haddan hamar hiji nagdaw meel injeedi mooshiini. Marka insha Allahu tacaala walaagi kale oo warbixin haka bahona nimanka kale oo laha qobdoona hasiin lasoo sii doona.
Waliba sidoo kale warta la daway taliyaha ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed beledka Buurhakaba Taliya Sandheere ayaa sheegay in falkan uu fal eedlan ku maad wuxuu sheegay in marnaba la aqbali doono in falal noocan ah iska dhigi deegaanka. Wuxuuna sidoo kale sheegay in iyo karaad joogaan dabdhadii hubaysnayd oo baxsadka.
Ciidamada amniga booliiska gaarka iyo kuwa kale iyo wada socdaan geek waliba suubiyeen howlgal Nimankan hortay fadhiyay oo tuugada eh oo dableyta eh oo dhac jeysadeen halay hamiignimi lahanay wargeliyey ciidamada halay i dhatun raadsiyo ku roogeen ee hiraabtu maynan sheegay in iyo magaalada qura ahan dirsadeen ee meelaha ku raadrani raarka iyo roogan dhuumalaysadaayaan iyo ankaseeni ee markuun aragnay habadahani bilaawen ee abaarar dagaalanay rooren dhinac mayla raais ee raarka mayla raais ee jamaacada heshiyan rooren ee muddadan anka yaraan hal saa i bar oo kale iyo buryaani yoon habata ridaayan habadna laka ridow ee qaar fokden anti hubaysnayti, laakiin inta hadda gacantaha ka dhignay oo hortaana fadhiyaan mobeeladon iyo dha'an beesidan dharkan mayla raais adaanka ee dharka oo insheegad mawiisi ishaarar malab iyo aagag lah dhiibi beesa $900 ee oo taleefanada iyo ka gadiyeeno oo meelin iska jeeyeen shirkadda la kahayaray walaha nagi.
Xafladda markaas waxaa qaban qaabiyeen dhalinyarada Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir, waana laka taageeray ulhay Lafta Gareen kudheedii Muqdisho. Askaawiyaan faahfaahiye.
La'aanta Koonfur Galbeed waxba ma noqonayso. Marka ha naga tegin, annagaa ku jecel, nala joog, garabkaadaa nahay.
Hoo madaxweyne Abdiasiis isan taageeradun kuwadaan mayla deero doone Digil Mirifle webili gurigay fadhigay bashaaka gaalo.
Magaalada Muqdisho weliba laga qabaday xaflad bileeran oo laga taageeray ulkhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoona yahay qaban qaabiyeen dhalinyarada Koonfur Galbeed ee kanool gobolka Banaadir. Xafladan oo ujeedahay maxdilin iyo weliba bogaadin walqabadka ulhay Laftagareen, isla markaasna laka muujiyay taageerada buuta ee Liinxay hogaamintiis, iyagoona weliba u qayb galay xildhibaano ku tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, culimo, dhalinyaro si firfircoon adeegsadaan baro bulshada, haraab iyo qaybo kala duwan bulshada. In koreen weliba wadalun ka hadalay qaar kumid ah qabanqaabyaalka xafladda iyo weliba martida u qayb galay hana soonaysa qotar run ka hadaleen ahamiyad yeelata midnimada bulshada Koonfur Galbeed iyo weliba taageerada hoggaanka dalka, gaar ahaan ulhay Laftagareen.
Waxaan jeclaan lahaa in fariinteena la gaarsiiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama annaga aan isxilqaanay, isxilqaankaas oo ah in annaga madaxweynaheena uu mar walbo madaxa noo saaran yahay. Waxaana diyaar u ahay mar walba inaan ka shaqeeyo sida ugu quruxda badan ee dhallinyarada iyo gabdhaha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda aan meel isugu waclahay mar walbo.
Koonfur Galbeed waa yani statekan ka horreeyo lahmaa qaadaw yani dhismaha meel kasta hooba maamulka dhinaca kasta hooba laku fiiri walaasna madaxweynaha suurtageli Lafta Gareen ku hor Baydhabo iyo stateka Koonfur Galbeed si highway oki markan haddana meella marahay way oki marka maylena madaxweyne meelada hadduu kuwed kuwed.
Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliya haddaan reer Koonfur Galbeed ama Madaxweyne Cabdicasiis aan leader u noqonaynin, wax dhadhan ama yeelanayso. Horta taa ogaada marka ugu horeysa.
Cabdicasiis Lafta Garan runtii waxaa qabadji kulley lanqoo yani hata geeka yani oo dafiro kormajara yani maalin cadiya banaanka taala. Runtii madaxweynaha mayba yani waxyaalahan eedeedan taageernaba kamid ah xasiloonida siyaasadeed oo yani kalama camilo dowladda dhexe.
Madaxweynaha weligay 7 sano anoo taageeraya daraa marka laabtay kadib, haddana wax ka fiican markaa waa usoo laabtay. Ani cid mashaari siisa malaha, cid aan weji ka raban malaha, wax alaal wixii ila fiican aan sheegaani.
May kala falaana midi Koonfur Galbeed lahadhataba madowna Abdiasiis ini Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne kanawdu Ilaahay fadligay xabiibka barakhadiisa. Ilaahay may weydiiyaane aw Digil aw Mirifle fara isdeema qalbisa Ilaahay ku koriyo abaarta Digil Mirifle deegaanada Soomaaliya ka jirta, waa khaasatan xildhibaanada oo si kala indira maysinku uslaane ini dadkaasay gurmuda.
Si weyn ayaana maaragtay madaxweynaha aan u taageersannahay una taageeri doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ama maaragtay waxaan diyaar u nahay inaan madaxweynaha la shaqeyno. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala goboladeena ama maaragtay maamulkeena dhibaatooyinka maalmahan oo abaaraha ku saabsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ou aaran ugu bedelaya Ilaahay ka baryaynaa.
Lagaama maarmo Koonfur Galbeed, la'aantaada tallaabo ma qaadi karto. Kolley heesay badan waa ku sheegay, haddana hadalaa raacsiina: la'aantaa Koonfur Galbeed waxba ma noqonayso. Marka ha naga tegin, annagaa ku jecel, nala joog, garabkaadaa nahay, dhiig iyo dheecaan iyo wax walba waa kuu huraynaa, adigana ha naga daalin.
Adigu aada mutaysatay oo ah waxtarka isbeddelka Koonfur Galbeed ka muuqdo oo maaragtay aan soo koobmaynin, oo ilaa haddana aad diyaarka u tahay inay ku hayaan intaas aada la soconaysaa insha Allahu tacaala.
Danyaaladii sare ee Cabdicasiis Soo saaranay sawir guud midana siinkusii soroorno wada dhisay hoostiyo sabsabta liinkaragaane wada sawaadke markii sawir la kasay dhiday social media la dhisay dhiki subhanallah mayse madala mise soo Suudaan la kusiibitan Soomaalida dartiya askartan safanoo suuradana baawurtan seekaawada wada saaran afkii soo meed oo sanayaal badan sandulaysanaya saraan qaaday seeta isaan maxaa waay sekondariga dilkiinkisay beereg walaagisay saluu sidee ad ii sida meeya seela sanadkuna disa gootiniya saray Cabdicasiis hayay lan safarkiisa maqaadka soo meedsidugo saluugsan maah anti Soomaalinu jarto siyaasadda soo deeta usulimeela raaysan sahinangari saana mise afkaa ka suubsadaay.
Dhinaca guddoomiyaha dhalinyarada Digil Mirifle Salmaan Xuseen, wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba xildhibaano ku shal dareer heer federaal iyo heer dowlad goboleed yaana ka dambeyn khudbado ku jeediya madalan, iyadona saacada muujiyeen taageero buutiyey an hayaan ulhay Laftagareen, waana ka hadalay guulo iyo weliba walqabad ka muuqda ee ku hirgeliya Koonfur Galbeed muddadii isku xilka haye. Mas-uuliyiinta weliba arabka adkeena in hogaanka ulhay Laftagareen uu horseeday horumar dhinacyo badan leh, islamarkaasna laga maarmaan yeeta in la sii xoojiyo isku duubnida bulshada iyo weliba garab surmowga hogaanka si lindir horumar waaraw.
Idinla qaadanay waana tii aan idinku taageernay, idinkala shaqeynay contributionkeena oo haddii aan nahay midowgii guud ee Digil Mirifle iyo midowgii guud ee Koonfur Galbeed iyo dhallinyaradii Soomaaliyeedba haddii aan nahay, wax fiicanaa sheegteene. Nin oday ah oo Koonfur Galbeed joogo, Soomaali ay og tahay, caalamka laga og yahay, reer Koonfur Galbeed ay og yihiin dadaalka fiican, waxqabadka fiican, uturidda fiican oo deegaankaas uu runtii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka sameeyey. Waa u mahad celinaynaa.
Oo Digil Mirifle iyo guud ahaan dadka dega Koonfur Galbeed, sanadkan sanadkii towfiiqda waa, alxamdulilah. Towfiiq meeshaa tegtidba, dal iyo dibad meeshaa tegtid, waxaa la isku raacsan yahay oo la wada taageersan yahay oo sacabka loo tumaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa waaye marka waxa iska dhacay ma aha, Ilaahay xaggiisa ka timid, towfiiq min Allah ka soo dhacday waaye.
Run ahaantii maanta dhalinyarada inay isxilqaamaan oo gobolka Banaadir ku nool ee reer Koonfur Galbeed ay maanta xafladdan qabtaan, run ahaantii wax aad u wanaagsan waaye. Wax hore u dhici jirayna ma ahan in maanta ay muujiyaan taageero iyo garab istaag madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Sidaad la socotaanba, qofka bini aadamka markuu wax qabto waxaa loo baahan in la dhaho shaqo fiican aad qabatay.
Inta hadda madaxweyne Cabdicasiis uu joogana indheheena ayaa noo maclin ah. Meeshii nafta meeshii u roon way garanaysaa. Wuxuu qabtay annaga hadda halkan kuma soo koobi karna, laakiin indhaha ayaa aragtidooda ayaa muuqata. Dib u haweenta habeenka dhulka ee dhismaha ee dhanka abaaraha, runtii aad ayaan ugu bogaadinayaa inay xafladdii ay joogsatay sanadkan oo u wareejiyey dhanka maxaan ku maalgelinta abaaraha.
Kuwaa dhahaa maxay hayto madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Waqtigiisa Cabdicasiis ma dhammaanin, mana dhammaan doono, xaqiiqdii mana dhammaan doono. Cabdicasiis gacmihiisaa daawaa, hadalkiisaa daawaa, waxqabadkiisaa daalwaa. Cabdicasiis xaqiiqdii dad inaga hadda inteena inaga sii jecel baa jira oo aan Koonfur Galbeed nahayn. Wallahi runta markaan inii sheego, Cabdicasiis waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo madaxweyne, madaxweyne hambaliyo.
Maxaa coska wartel ka raaday Muqdisho.
Beesha Ashraaf Cumar iyo Cabdalla oo markaas xilku hogaadeen nabadoonka guud ee gobolka Banaadir Madkuusa Maxamed Nuura amiishaynin ambaqadaas warkaasi ah.
Wayba beledka Muqdisho laku qabaday shil bileyr wayna isku kooyeen odayaalka dhaqanka walgarodkii hogaanka ee beelaha Ashraaf, gaar ahaan Cumar iyo Cabdulla ee ka dhaqan gobolka Banaadir. Shirkiya si rasmi ah diiradda lanka saaray umuuro la xiriira hogaanka dhaqanka iyo xaaladda guud ee beela. Dood isweydaarsi dheer kureed shirka iyo wayba walgaradka ku qayb galay si wadajir aan go'aamiyeenaa In xilka laga qaada nabadoon Madkuus Maxamed Nuur oo haya nabadoonka guud ee beelaha Ashraaf ee gobolka Banaadir ee Cumar Cabdalla. Shirkweyba sii haayo doone gudoomiyaha golominka kora Cumar Cabdalle Aadan Maxamed Aadan Gudub, iyadana meelaha ama goobta ku duwahi qaar kumid ah odayaalka dhaqanka ku qayb galay munaasabadda.
Lankasaba maga libeeliley, maga waraabililey. Shariif hooba la erata bakaaron dada intun roogan geek hoobaad aragday shariifkoo laker inta dhon ha ka fiiriyaya reer shariifka madun meelalin ogaay walaagay laha ka dhaqmay diin haaden caado haaden walkas yal ku tabi. Markun lang hadin ogayn hooba aragday mahayn mada arday walaba us unku warqabna madaha ka dhaka yani sidiisu madaasay dadkii oo arada kada dhagamayn ka dhaqamay ka dhaqame ata untunga aragday arag ku roogdana lang hati iday gorigol ka aragan bajarang male lang idis goriyaal umatu untu dhong majarong male. Markunga dadkii hortaba goriga haysaday dhaqanka hortaba lahayn yaa laka daydi reed may waha dhaqankii owowyaalka lang naqdoy may ku koowe hata may latin mada Umuri Abdalla, Umuri Abdalla may waha tambar roogdaan may ku sii faylaha Asharaf sarmaa qartan.
Sidaa tan inta ka dhiigohay hadalka aan hatahay hormari ini ma malay Ashraaf la mideeyohay qodobkow ini oo lan horhan adeegahan haay ini la bedelowna dhigtu waa ka dheegi. Marka insha Allahu tacaala walaagin iska afkasa dadkun dangan eh yaa horta nin dan eh walaagi oo laablaab eh iyo wal si eh iyo onuba may la raay laftun may la ray meel qobsadaw iyonay meel ku goosadaw ini lahato fayle unuba dadkoo yara ini Ilaahay ma ashule may baroona ini lis walaalada may roona ini isku ujeedadoo naqana. Laakiin haddii adag inta laka hirhira dad in isku kooyaan dhowr jeer ashir meel yaal aragyaal uultama may la kashaltabay dagaal la kashaltay markii lan jeedona walaakin weer hoob ada kooyta lama qofood badawaada hadalka sugaayay meel ma deero. Haatan haddii iyo Umar iyo Cabdalla oo dhatiyo khilaaf yaala oo obo obo lan shishalbahay ana meel niswada ma oshaan dadka haan in ku xumaayaan yaa dadka hor suro yaa waalan sheegayaan saasayna walka fayleeyihin. Ilaahay nila ku obsado lis walaalada ehel la naqada laanba horta Ilaahay sheeka filan. An hadda 68 sani ka jar mud antaas camala roogi an weligayna lama qofood oboogay heblow ee meel rooga minisku maseenan adduunkee dhaqadaay Ilaahayan ii filanaay ummataba waan iska nabadgeli anina nabadgale.
Odayaalka shirkiya sheegeen in go'aankan uu sugsalaysinyay reedan fiirow lagu suubiyo habdhaqankii waajibaadkii hoggaanka. Inka dambeyn golo iyo baasaarana warmurtiyeed, iyaduna warmurtiyeedka akhri gudoomiye ku-xigeenka golo sara Xasan Cabdiraxmaan Xasan Nadiif.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan akhriisanaynaa insha Allahu tacaala war murtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha beesha Asharaaf Cumar iyo Cabdalla. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: kala noqosho kalsooni nabadoon. Taariikhda waa 30-ka bisha koowaad 2026-da. War murtiyeed ku guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku xafiiska nabad sugidda gobolka Banaadir, ku taliska booliska gobolka Banaadir, ku wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ku ugaaska guud ee beesha Asharaaf ee Xasan iyo Xuseen, Ugaas Muxidiin Xaaji Aadan. Annagoo ah nabadoonnada, samadoonnada, waxgaradka, culimaa udiinka, ganacsatada, dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada beesha Asharaaf, gaar ahaan Cumar iyo Cabdalla oo ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaan caddaynaynaa inaan kalsoonidii kala noqonnay Nabadoon Maxamed Kuus Maxamed Nuur. Sababaha kalsooni kala noqoshada: 1, xilgudasho la'aan raagtay, sida ee inuu qaban waayey waajibaadkii shaqo ee loo doortay. B, inuu ilaalin waayey midnimada iyo wadajirka beesha. C, inuu horumarin waayey arrimihii beesha. Qodobka labaad, ku takrifal awoodeed. Wuxuu sheegtay inuu yahay ugaaska guud ee beesha Asharaaf Xasan iyo Xuseen ee gobolka Banaadir, ayadoo aysan jirin cid u dooratay jagadaas. Sheegashadaas oo sababtay inuu khilaaf ka dhasho ama ka dhex dhasho guud ahaan beesha Asharaaf dhexdeeda. Waxaan raaligelin, macnaha raaligelin guud ku socota beesha Asharaaf Xasan iyo Xuseen. Annagoo ah beesha Asharaaf, gaar ahaan Cumar iyo Cabdalla, waxaan raaligelin ka bixinaynaa sheegashadii uu sheegtay Nabadoon Maxamed Kuus Maxamed Nuur inuu yahay ugaaska guud ee Xasan iyo Xuseen ee gobolka Banaadir. Intaas marka, maadaama marka kalsoonidii aan kala laabanay nabadoonkii Cumri Cabdalla ee gobolka Banaadir, maadaama kalsoonidii aan kala laabanay, waxaa maamulkii iyo shaqadii uu beesha u haayey sii wadi doona golaha sare ee beesha Asharaaf ee Cumar iyo Cabdallah ee guddoomiye u yahay Aadan Maxamed Aadan, Aadan Butug. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Shirkiyaha ka dhamaaday kojow degan iyo isafgarad iyo dhammaan ku qaybgalyaalkan iyo adkeeyeen muhiimad yeelata ilaaliyowka nabadda, wada noolaadowkii karaamada beela Ashraaf. Amiisha Ibraahim, Warjeel Karlaadi, Muqdisho.
Warbixin ka saabsan kuleelka iyo markaas kujara degmada Buurhakaba oo markaas saameeyay dhaqdhaqaaqyadii ganacsi ee degmadaasiya. Kolka ka liiban yanin faahfaahiye.
Wayba kusugnaa kaamamka barakayaalka keelan duleedka beledka Burhaka ee gobolka Baay, iyadoona markaas geeg bidhaamin la sameey dadka ku noolaan kaamamkan hilo markaasi miilan iyo ka jirta biilaan eed daran, taasi oo shantii in miilan yan lahayna wal elbiyote. Gudoomiyaha arrimaha bulshada beledka Burhaka Siida Cabdi Maxamed oo ku hadlay afka maamulka beledka Burhaka ayaana sheegay in xilligan miilan iyo ka jirta biilaan eed daran, usoona mahadnagay kastoo markaasi iyo biyaha deersayta dadka ku noolaan kaamamka barakayaalka, usoona baagandiri cid kastoo markaasi gacan ku jeesi korta biidhaaminta markaasi la sameeya dadka nugul ee ka noolaan kaamamka barakayaalka ee duleedka Burhakaba.
Xilligun xilli abaaradu ay walaalaha muslimiinta ee mayba codsin jiislane ee kaamamkan zaa'ida maylahays baaha iyo on hayte cid alle ciddii oo walka taakulay korta fadlalelena anoo afkii maamulka kadoowow oo guddoomiyaha ankorey way leeyahaa biyo raashin wal alla walisan awoodana walka jeysi kortan masaakin tabarucaadan baahan anta deganyin ay haka kaalmeeya lahaa koo hadda dhiibidina ay haka daydoy lang arab eh oo ajnabi eh iyo biyohun booydohun dhiibidahay hal maalan ma lama maalan ma lambu si aboodiya walan dhiibidahay insha Allah kadaysi mudanye ay haka daydee lahaa.
Geege oo si wada jir eh maamulkan isla kaashadaan mayba biidhaamin usoo binay dad barkacyaal eh oo deeriyaan 300 goos. Sadaqadaas ay baha habaxsaday walaal Muxsin eh oo Turki eh, walaalkaas mayba laare Hajom Mustaf yalare, jazaaka Allahu khayr yelene. Mayba fariinka daray meeli walaalaha reer Buurhaka wandhaladan oo dibido jiraan, mayba siinka codsada lahaynay lan walba walay tabartiis ee dadku tabaalaysan intiyo hadeersiyaan yaa fariinka dari lahay. Geega mayba waa biyoogibaba khataran ku sugan yihiin dadkan leedahayan, insha Allahu tacaala hal ha garab surmoy.
Diiban Axmediite, Warteelka Arlaadi, beledka Burhaka ee gobolka Baay.
Intaas wali baan dowladda gobolka doorka manaan waliba kumida Midowga Afrika oo warar ku saaray xiisada markaas colaadeed ee reedanku ku qaraxday gobolka Tigreega. Midowga Afrika ayaa ka baaqay intii la muujiyay isxilqaameyn buutooyo markaas xiisada iyo sii kordhayd xiisadan oo markaas ku teegin gobolka waqooyi Tigray ee dalka Ethiopia. Kuuriyada hakiyowka duulimaadyadii weliba wararka sheegay intii dagaalo cusub markaas dhex mareen ciidamada federaalka iyo weliba dagaalyahanada Tigreega. Gudoomiyaha guddiga AU Maxamed Cali Yuusuf iyo markaas muujiyay walaac weyn oo markaas sababay dhacdooyinka soon markaas boori lamada dhinac inay markaas qaadaan tallaabooyin dhaawac kora kalsoonida, isla markaasna markaas arrimaha taagan la ka xaliyo karo wada xaajooda. Wararka ayaa markaas kuwaya caasimada gobolka Mekelle iyo weliba beerdooyin kale iyo markaas tilmaameen cabsi sii kordhay kureed markii duulimaadyada la roojiyay shalay iyo weliba geeka. Dadweynaha iyo markaas waliba markaas anroorena bangiyada si markaas lacagti on kula baxana, iyo markaas qaar badan oo bangiyada ku mid iyo markaas la daala dhiyayaan baahida, taasoo sheentay sabab dheerdheer iyo waliba niyad jab suuqyada. Sidoo kalena waliba la buudhaafiyey oo markaa dadka ayaa keydiyayaan alaabooyin asaasiga ah, sicirka bararka waana sare usankahiya. Dagaalo iyo markaa laha ka wariyahaya aaga muranka markaas ku teeganyi ee Tselem ee markaas waqooyiga galbeed ee Tigray iyo sidoo kale qaybta koonfur bari, inkastoo dhinacyadaas markaas weli war rasmi ah ku saarna ilaa iyo hadda. Gudahaan waliba intaa kaaf marayna warka heraabna telefishinka warteelka raadiyo warka Aweesa saaranisiin la diraysa umra kaamarada dur warka warshay kulan doona isku nool baasin utawaana sasi amaan Allah herawan fayla.